Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 12-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo baajiyey qorshe uu watay ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo amar culus oo dhowr qodob ah duldhigay wasaaradda maaliyadda. Haddaba muxuu yahay amarkaasi? Waxaan kaloo idiin faahfaahin doonaa khilaafka Farmaajo iyo Rooble, afar arrimood oo xal u noqon kara ismaandhaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa. Maxaabiis Al-Shabaab laguna daray ciidanka oo baxsaday. Shir deg deg ah oo ay yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo faahfaahino kasoo baxaya waxaa shirkaasi uga hadleen ayaan idiin qaada dhigi doonaa. Qodobadana faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtana sii sheergare muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku guuleystay in ay ishor istaagaan in agaasimaha cusub ee kumeel gaarka ah ee NISA Jenaraal Bashiir Goobe uu tago xarunta NISA ee Habar Khadiijo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xarunta hay-adda NISA dibadeeda dejiyey ciidamada Duufaan oo haysta gaadiid dagaal, waxaana sababta ay halkaasi u joogaan lagu sheegay inay qalalaaso abuuraan haddii Jenaraal Bashiir Goobe la geeyo xarunta NISA. Xarunta NISA ayaa waxaa haysta ciidamada waran oo uu hogaamiyo Maxamed Xasan oo taabacsan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee dibadda iyo isgoosyada ku dhow xarunta ayaa waxaa haysta ciidamada Duufaan. Ra-iisul wasaaraha oo diidan inuu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaca Muqdisho iyo in lagu eedeeyo inuu weerarka isaga bilaabay ayaa baajiyey qorshihii Bashiir Goobe lagu geyn lahaa taliska Habar Khadiijo oo ah xarunta NISA. Ciidamada Duufaan oo daacad u ah Fahad Yaasiin oo shaqo joojo lagu sameeyey iyo madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo magacaabistii Jenaraal Bashiir Goobe waxay joogaan albaabka weyn ee hay-adda NISA, iyadoo sidoo kale ay joogaan albaabka dhinaca Hotel Global ee degmada Cabdicasiis. Wadahadaladii saacadaha badan qaata ee xalay ilaa shalay u socday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu kala tegay iyadoo aysan jirin wax natiijo ah oo kasoo baxay, sida ilowareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen janalka xulashada wararka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Rooble oo diidan inuu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ayaa doonayay in uu wadahadalada fursad siiyo, balse ma cadda tallaabada xigta ee uu qaadi doono. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa hadda haysta laba daran mid dooro. Haddii uu Bashiir Goobe tegi waayey NISA waxa ay guul u tahay Farmaajo, haddii uu weerar qaadana waxaa ka dhalan karaa in dhiig badan uu daato oo isaga lagu eedeeyo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa amar culus oo afar qodob ah duldhigay wasaaradda maaliyadda. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku amray wasaaradda maaliyadda inaysan bixin karin lacag uusan isaga soo saxiixin, islamarkaana aan ogolaansho looga haysan. Warqadda amarka lagu bixiyey oo loo diray wasaaradda maaliyadda 9-kii bishan ayaa waxaa sidoo kale la ogeysiiyey xisaabiyaha guud, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo hanti dhowraha guud ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale si gaar ah u xayiray in ogolaansho la-aantiisa la isticmaalo lacagta hay-adda IMF ee qoondada dowladda federaalka ee loo yaqaan SDRS. Rooble ayaa sheegay in iyada oo laga ambaqaadayo marxaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo iyo baahida loo qabo in taxadar dheeraada loo yeesho hanaanka qarash bixinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo isticmaalka qoondada lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaan SRDS, uu amray wasaaradda maaliyadda ee ay warqadani sida tooska ugu socoto. 1, inaan la bixin karin wax qarash ah noocuu doona ha ahaadee ilaa ogolaansho laga helo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. 2, mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicda iyo wixii kale ee qarash lagama maarmaan u ah adeega dowladda waa in marka ay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu waajibaadkooda shaqo ka gutaan ogolaansho ka helaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya inta aan la bixin wax lacag ah. 3, wax lacag ah lagama soo qaadi karo qoondada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaan SDRS.
Iyadoo aan ogolaansho laga helin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. 4, ma jirto wax kale oo iska bedelay shaqada hay-adaha dowladda ee waraaqdani ku socoto, ayaa lagu yiri amarkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble, afar arrimood oo xal u noqon kara ismaandhaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa. Maxkamadda dastuurka kama jirto Soomaaliya, taasoo ahaan lahayd meesha keliya ee xal looga raadin karo ama go'aan ka gaari karta khilaafka madaxda ugu sareysa dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu u dhexeeyaa khilaafka aada u soo shaacbaxay isbuucan oo ku saaday xilli lagu dadaalayay inay qabsoonto doorashada waqtigeeda kadib dhacday. Arrimaha ay isku qabteen Farmaajo iyo Rooble waxaa saldhig u ah qaabka loo wajahayo kiiska ku saabsan Ikraan Tahliil oo xubin ka ahayd sirdoonka Soomaaliya, shaqo ka joojinta agaasimihii hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, xilka qaadista wasiirkii amniga gudaha oo wasaaradiisa loo magacaabay qof kale. Ikraan ayaa la laayahay tan iyo dabayaaqadii bishii Juun. Hay-adda NISA ayaa dhowaan sheegtay in gabadhaas ay dileen Al-Shabaab, hase yeeshee ehelada gabadhan ayaa sirdoonka ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin maqnaanshaha Ikraan. Waxaa jirta dacwad laga gudbiyey Fahad iyo howlwadeennada ka hoos shaqeynayay, taasoo ku saabsaneed siday u maareeyeen arrinta Ikraan Tahliil. Tallaabadii uu ra-iisul wasaaraha shaqada ugu joojiyey Fahad ayuu kasoo horjeestay madaxweynaha, isagoo markii dambena sheegay inuu u dalaacsiiyey xilka la taliyihiisa amniga qaranka. Dhanka kale, xilka qaadista wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale ayaa la hadal hayay inay salka ku hayso isla mowduucan. Wasaaradda amniga ayaa u muuqata mid laba wasiir ay ku lug leeyihiin, maadaama wasiirka xilka laga qaaday uu sheegay inuu howshiisa wato, halka kii la magacaabayna loo dhaariyey isla xafiiskaas. Isku dhaca madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa abuuray xiisad iyo walaac soo wajahay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan marxaladan ayaa sheegayay inuu fashilmay dadaal lagu doonayay in la isugu soo dhaweeyo labada mas-uul oo ay wadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaa natiijo la'aan ku dhammaaday shir saacado badan qaatay oo u dhexeeyay Farmaajo iyo Rooble oo ay hormuud ka ahaayeen siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muxuu noqon karaa xalka? Farmaajo ayaa goor sii horeysa u xilsaaray ra-iisul wasaaraha inuu hogaamiyo hanaanka doorashada iyo amniga. Hadda waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay oo keliya tala soo jeedin, balse uusan xil ka qaadi karin wasiir si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah. 1, in aan wasiir xil laga qaadin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in xalka labada dhinac isu soo dhaweyn karaa uu yahay oo keliya in meesha laga saaro tallaabada wasiir xilka looga qaaday, balse taas beddelkeeda la sameeyo isku shaandhayn, iyadoo wasiirka la bedelo loo dhiibayo wasaarad kale. 2, in qof saddexaad loo magacaabo agaasimaha NISA. Sidoo kale, arrinta ku saabsan hoggaanka NISA ayay sheegeen in dhanka kale laga eegi karo haddii la leeyahay Fahad wuu iscasilay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna ay kala magacaabeen laba qof, waxaa habboon in la isku afgarto qof saddexaad oo aan labadaasi midna ahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore. 3, baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Qodobka uu ka dhashay muranka ugu weyn ayaa ahaa kiiska gabadha ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka qaranka, welina wax xal ah looma helin. Sida ay khubaradu qabaan, waxaa muhiim ah in baaritaan habboon lagu sameeyo sida lagu waayay gabadhaas oo xil sare ka haysay NISA. 4, dadaalka beesha caalamka. Xalka kale ee ugu dambeeya ayaa wuxuu noqon karaa in beesha caalamka ay si toos ah usoo farageliso arrinta, siduu aaminsan yahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Maalmihii lasoo dhaafayba waxaa socday dadaal ay dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya ugu jireen in laga gudbo ismariwaaga siyaasadeed si xoogga loo saaro arrimaha doorashada. Maxaabiis Al-Shabaab laguna daray ciidanka ayaa baxsaday. Shan maxbuus oo loo xiray Al-Shabaabnimo ayaa lagu daray guutada Duufaan ee ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, sida uu shaaciyay Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Cabdalla.
Oo hore ugu mid ahaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook wuxuu ku shaaciyey in shakhsiyaadkan uu jeelka Jilacow ka saaray Cabdulaahi Kulanajiis. Kulanajiis ayaa ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday iyo Fahad Yaasiin, madaxii hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sida laga soo xigtay janankan oo ka mid ah dadka sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqa hay-adda sirdoonka Soomaaliya, shantaas dagaalame ayaa ciidamada ka baxsaday 9-kii Sebteembar. Maxaabiis shan ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa laga saaray xabsiga Jilacow, waxaana ka saaray Kulanajiis, waxaana lagu daray ciidanka Duufaan. Kadibna waxaa la ogaaday 9-kii bishan inay ka baxsadeen ciidanka iyagoo hubkii iyo dareyskii wata, waxayna ku jiraan magaalada, ayuu yidhi. Cabdalla Cabdalla ayaa soo bandhigay laba shirqool oo suurtagal ay tahay inay raggaasi fuliyaan iyo sida looga baahan yahay in dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda ay feejignaadaan. Waxaa suuragal ah inay ugu talagaleen inay meel weeraraan ama isku qarxiyaan xarun muhiim ah, sidaas darteed waxaa muhiim ah in arrintaasi laga feejignaado, si gaar ah hoteelada iyo xarumaha dowladda, ayuu xusay. Jananka ayaa kusoo gabagabeeyey hadalkiisa: ciidanka Duufaan waa in laga mamnuuco inta laga helayo raggaas inaysan magaalada ku dhex socon karin. Janalka Xulashada Wararka ayaa si madax bannaan u xaqiijin karin sheegashooyinka Cabdalla Cabdalla. Taliska ciidamada Soomaaliya ayaan weli wax war ah ka soo saarin eedeyntan. Muqdisho ayaa haatan wajahaysa xiisad ka dhalatay qadiyadda Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka Soomaaliya, taasoo la waayay in ka badan 2 bilood ka hor, nolol iyo geerina lagu ogeyn. Shir degdeg ah ayay yeesheen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maanta qaabilay wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulanka oo ay ka qayb galeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarka ka jira Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada. Ka hor wafdiga Qaramada Midoobay inta aysan Master Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada waxay la soo kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka wada hadleen arrimaha horumarinta bulshada, xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, dhamaystirka doorashooyinka dalka, awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortawinta u leh shacabka Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.